Talada deegaanadaasu waxay taallaa Dhahar bay taallaa, Baran bay taallaa, Laasqoray bay taallaa, Boosaasay taallaa. Ma taallo gobolka Banaadir iyo Hotel Jaziira ma taallo. Ay mana aha ummadda masiirkooda in la siyaasadeeyo oo kuraas lagu doonto ma aha. Waxaanu ka warhaynaa dalka hadda xaaladda uu ku jiro iyo xaaladda siyaasadeed uu ku sugan yahay iyo arrimaheeda uu dowlad dhiska Soomaaliya ay marayso baynu ka warhaynaa. Waxaa lagu magac daray shirka aayakatashiga masiirka Maakhir. Waxa weeye, saan ka warhayno, dadka deegaanada degan 1998 waxay wax ka dhisteen dowlad goboleedka Puntland bay wax ka dhisteen. Waxaanu aaminsannahay in masiirkooda iyo taladoodu ay taallo deegaanadooda, aysan olayn Xamar. Waxaanu aaminsannahay in dadkaas jiritaankooda iyo rabitaankooda iyo dowladdii Puntland ay ka mid yihiin ay wax ka dhisteen oo gobollada degan Bari iyo Sanaag iyo Haylaan ay qayb ka ahaayeen dowladda Puntland, oo runtii dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ka ahayd dowladdii dowlad dhiska Soomaaliya qayb weyn ay ka qaadatay. Marka waxaan rabaa inaan shirkii halkaa ka socday oo runtii ahaa shir abaabulan oo micnihiisu uusan ahayn aayakatashi. Aayakatashi hadduu yahay, deegaanada ayaa lagu qaban lahaa. Deegaanada waxaa ka warhaysaan maamulkii halkaa Puntland 1998 la wada dhistay inay Khaatumo sanadihii ugu dambeysay, sanadkii markuu dagaalku dhacay, ay isimadoodu ay shir gaareen oo shir ku baaqeen. Waxaan ka warhaynaa in hadda ay garaadadii Khaatumo iyaguna deegaanadaas ay marayaan. Waxaanu aaminsannahay shirkaasu inuu ahaa shir la soo abaabulay oo uu ku dhammaaday, maxaa la yidhaahdaa, siyaasad, sababtoo ah shirkaas wasiirka annaga nagu matala ee Wasiir Ilkajiir qayb kama uusan ahayn, mana joogin, isagoo siyaasadda federaalka dhexe ee ku matala deegaankaas ama beesha Maxamuud Harti ee Warsangeli. Soomaaliya waa 4.5 waaye. Xildhibaanadiina inta badan aysan qayb aysan ka ahayn. Marka waxaad ka warhaysaan in kulankaas uu ahaa kulan ajandihiisu uu keliya uu ahaa sidii booska wasiirka Ilkajiir loogu raadsan lahaa, uusan ahayn masiir. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Maakhir ama dadka aan matalo deegaanadaa degan ee Warsangeli, shirkii halka lagu qabtay shir dadku inay tashtaan oo aayahooda ka tashtaan oo tabashadooda ka tashtaan oo masiirkooda ka tashtaan wax la diidan yahay maaha. Laakiin talada deegaanadaasu waxay taallaa Dhahar bay taallaa, Baran bay taallaa, Laasqoray bay taallaa, Boosaasay taallaa. Ma taallo gobolka Banaadir iyo Hotel Jaziira ma taallo. Ay mana aha ummadda masiirkooda in la siyaasadeeyo oo kuraas lagu doonto ma aha. Annaga xildhibaanada halka taagan, Xildhibaan Faysal, Xildhibaan Siciid Daahirna hore uga hadlay, waxaanu aaminsannahay arrintaas shacabka in la marar habaabiyo ma rabno. Kulankii madaxweynaha ay la kulmeen intii maalintii ugu dambeysay oo shirka lagu qabtay Jaziira, waxay ahayd in dadka la marin habaabiyo. Ajandaha ku hoos jirayna wuxuu ahaa ajando ay tahay siyaasaddeedu wasiirkaas ku matala deegaanka. Annagoo aniga shakhsiyan aan ahay xildhibaan siyaasadda ama xukuumaddu siday ay wax u wado runtii inaan toosinno oo aan mucaarad ku nahay, haddana siyaasadda markaanu Xamar joogno oo laanta fulinta ah, annaga wasiirkaas maanta cid ka mudan haddii masiirka laga hadlayo Warsangeli difaaciisa ha noqoto, xoraynta ha noqoto, maanta Jenaraal Ilkajiir cid ka mudan annagu ma garanay. Xildhibaanadiina way joogaan. Waxaan uga tegayaa hadalka Xildhibaan Faysal. Gunaanadkaygu waxa weeye talada dadka deegaanka degan ee qaybna ka ahaa Puntlandna wax ka dhistay, masiirkooda iyo taladoodu geedka hoostiisa ayay taallaa, dhaqankay taallaa, waxay taallaa deegaanadii bay taallaa. Waa deegaano nabadgelye ka jirto, waa deegaano horumar ka socdaan. Maanta ma aha in la marin habaabiyo shacabka halkaa ku nool.
Waxaan ugu dambayntii leeyahay qurba joogta iyo dadka shacabka jooga, annaga la dareen baa nahay, laakiin ma doonayno in magacii dadku ay lahaayeen intii la siyaasadeeyo, shirar Jasiiro lagu qabto, la yidhaahdo beeshiiba halka ku shirtay. Waxna qabtana ma aha. Annagu deegaanaan leenahay, dhul nabadgelyaan leenahay, isimaan leenahay, dhaqan baan leenahay. Waxa weeye waxaanu ka mid nahay deegaan xasiloon baanu ka mid nahay. Marka gunaanadkaygu waxa weeye arrintaas inay ahayd arrin lagu marin xabaabinayo runtii dadka. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeyo: madaxweyne, waxaa lagu dhiibay dalis haysta, waxaa lagu dhiibay inaad dalkan aad hore u sii waddo, ee laguma dhiibin inaad dalka sii burburiso. Oo waxa weeye xaq baa u leedahay inaad la kulanto ummadda Soomaaliyeed, adaa madaxweyne u ah, laakiin xaq baa waxaa u leedahay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, cid kasta inaad la kulanto. Laakiin waxaanu ka warhaynaa, mudane madaxweyne, dalku meesha maanta uu marayo, xaaladda lagu jiro, arrimahaas. Dabcan xogaha aan ka helaynana waxa weeye intaas intii la kulantana inuu madaxweynuhu xaqiiqada jirta u sheegay iyo waxa jira, taa wuu ku mahadsan yahay. Annaguna waa arkaynay, laakiin shacabkayga waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aan matallo, in shirarka noocaas oo kale ah aan lagu marin habaabin dadka. Dadka deegaanada degan arrimo waaweyn baa u yaalla, iyagaa ka tashanaya aayahooda iyo mustaqbalkooda, iyagaa waxa weeye duruufaha jira iyo arrimaha siyaasadeed ee ku xeeran. Taladoodu waxay taallaa Laascaanood, waxay taallaa Garoowe, waxay taallaa Boosaaso, waxay taallaa Gaalkacyo, waxay taallaa Laasqoray, waxay taallaa Baran bay taallaa. Waxa weeye in yar oo waxa weeye oo rabta inay kuraas ku doontaan dadka ma matelaan. Waa mahadsan.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.